إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، waxaan iskugu nimid waa darsigii labaad, waa kelimadii labaad ee aan kaga warramaynay bisha Ramadaan. Waxaan ka soo hadalnay sidaan u qaabilayno bisha Ramadaan. Bishii Ramadaan wayna soo qaabishay, maxaa inagu waajiba? Maadaa yajibu calayka fii sawmi Ramadaan? Bisha Ramadaan ood soonto maxaa kugu waajiba? Bisha Ramadaan ood soonto waa cibaado weyn. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu ihtimaam siiyo, gaayat lihtimaam inuu siiyo ayaa laga rabaa bisha Ramadaan. Waxyaabaha ku waajibaya qofka muslimkaa bisha Ramadaan soonkeeda iyo soon kasta uu soomayo, waxyaabahan soo socda. Kow, inuu waagu ugu baryo niyatu siyaam, isagoo niyeysan inuu soomo, waa inuu waagu ugu baryo. Haddii uu cuno suxuur habeenka, waqtiguu doonaba ka cunee, uu niyatu sawmu ku cuno, soonkaasi inuu berri soomayo wuxuu ku baryey oo waagu ugu baryey waa soom buu ugu baryey. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Man lam yubayit siyaama min alleyl falaa siyaama lah." Rawaahu Nasaa-i, xadiisun saxiix. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: qofka aanan waagu ugu baryin soon oo maaragta habeenka aanan niyeysan, soon ma leh. Waxaa kaaga filan suxuurta. Maxaad u suxuuranaysaa? Cuntadaad saqda dhexe cunayso ama waqti suxuuraad cunayso, maxaad uga jeedaa? Macashaa? Maya, waa suxuur. Suxuurta maxaa loo cunaa? Waa soon. Haddii aada suxuurato, waxaa maaragtaa ay ka dhigan tahay inaad waagu kuugu baryey ama habeenkaa aada niyeysatay inaad soon berri tooliya aada soonto. Ta labaad, waxaa lagaa rabaa inaad ka joogsato wax kasta oo soonka kaa jabinaya. Goormay bilaabmaysaa? Min duluuci alfajri athaani ilaa guruubi shamsi. Marka waagu baryo, marka salaada subax loo adimo, ilaa iyo cadceeddu ay ka dhaxdo, xataa taqruba shams, biniyatin tacabudin lilahi casa wajalla, inaad maaragtaa niyad aada waagu kuugu baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ula jeedo soonkaa cibaado ah. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiisu warinaya Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: "Inama alacmaalu binniyaat." Waxaa soo saaray xadiiska Bukhaari iyo Muslim, waa xadiiskii dheera ee niyada ka warramayay. Ta saddexaad, inaad iskaga fogaato waxyaabaha muftiraadka ah, waxyaabaha kaa jabinaya soonka waa inaad ka joogsato. Haadihi lmuftiraat maxaa ka mid a? Waa anwaac weeye. Ka ugu horeeya waxa weeye ninku inuu ka fogaado xaaskiisa maalinta uu sooman yahay inuu u tego. Waxa weeye inuu haweenkiisa maalinta maaragta Ramadaanka u tego waxay ka mid tahay acdam anwaaci almuftiraati wa acdamuhaa ithman. Waxyaabaha qofka afturinaya waxyaabaha ugu weyn bay ka mid tahay. Waxyaabaha xagga dembi aad ka gasho, maaragta dunuubta bisha Ramadaan aad galayso, dembiyada ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Qofku hadduu ku dhaco bisha Ramadaan maalinteeda, haddii uu xaaskiisa ku dhaco, maxaa ku dhacaya? Isagoo soo waxaa waajib ku noqonaya inuu maaragtaa maalintaasi uu qalleeyo ayaa waajib ku noqonaysa, uu soo celiyo. Waxaa kaloo dusha ka fuulaya kafaara iyo tooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tooba keeno, inuu xagga Alle u noqdo, sida ku yimid ee xadiiska ninkii nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam ee haweenadiisii ku dhacay bil Ramadaan. Muxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu ku yidhi: "Ictaq raqabatan", waxaad xoraysaa addoon. Qaala, wuxuu uhi: "Maa ajiduha", ma helayo. Qaala: "Fasum shahrayni mutataabicayn." Waxa uu ku yidhi: waxaad soontaa 2 bilood oo israacraacsan oo aanad maalinna kala goyn. Haddii maalin ay kaa jabo oo maalin maaragta aad ka tegto, mar labaad ayaa haddana 2 bilood aad dib u bilaabaysaa ilaa iyo aad maaragta iska raaciso 60 kaa cisho. Wuxuu ku yidhi: "Laa astadiic", kari maayo, saasuu ku yidhi ninkii. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Fadcim 60 miskiina", waxaad maaragtaa quudisaa 60 miskiin quudi.
60 miskiin sadaqad sii. Rawaahu shaykhaan. Xadiiskana waxaa warinaya waa Bukhaari iyo Muslim. Ta labaad, waxyaabaha muftiraadka ah ee qofka ka jebinaya waxa weeye qofku haddii uu maalintaa Ramadaanka haddii maaragtaa ay biyuhu ka yimaadeen biikhtiyaarihi, isagoo maaragtaa ugu talagalay, uu kaga yimiday xaaskiisa oo maaragtaa u dhunkado ama uu taataabto ama maaragtaa isaga qasti uu iska keenay waxyaaba waxaaya wixii la mida. Xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Rawaahu Bukhaari. Wuxuu ka tegayaa raashinka uu cunayo, wuxuu ka tegayaa waxa uu cabayo, wuxuu ka tegayaa shahwadiisa, aniga dartay buu uga tegayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa xadiis qudsiya, waa xadiis uu soo saaray Bukhaari. Qofku hadduu mubaasharo la sameeyo xaaskiisa ama uu dhunkado ama uu taabto isagoo aanan inzaal samayn ama maaragta aanan biyuhu ka iman, falaa yuftir bihi, ma afturinayso taasi. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yuqabilu, kii dhunkada sawjaadkiisa, wahuwa saa'im, isagoo oo sooman. Wa yubaashir, wuxuu ahaa kii mubaashareeye, maaragtaa kii la mubaasharooda, kii maxay ahaydan la ciyaara, wa huwa saa'im. Walaakinahu amlakakum liirbihi, laakiinse wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kan idinku ilaalin badan xaajadiisa, idinku maaragta adkaysi badan. Rawaahu shaykhaan. Waxaa xadiiskana soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Ama inzaalu bilixtilaam, qofku hadduu isagoo hurda ay biyuhu ka yimaadeen bitafkiiri mujarad, falaa yuftiru bihi, kaasina ma afturinayo. Arrinka saddexaad ee maaragta qofka soonka ka jabinaya waxaa ka mid a ee inuu ka fogaado loo baahan yahay maalmaha Ramadaanka alaklu washurb, alakl aw shurbi, cunitaan ama cabitaan, min alfami aw alanfi, ama sanka ha ka cuno ama afkaba ha ka cuno. Maaragta sida macruufka ah ama curfigee la yaqaano, cuntada sanka afkaa laga cunaa. Haddii uu sanka maaragta ka qaatuu yidhaahdo oo afka kamaba cunina, siduu u jabinaysaa ma noqonayso. Ayan kaana ma'kuulu aw mashruub, wuxuu doona ha noqdo cunitaanku iyo cabitaanku. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna oo caba ilaa iyo maaragta idin kala baxo lakum khayط alabyad min alkhayط alaswad, laynka cad ama maaragta caddaanka iyo madowgu markay idin kala baxaan, waxa weeye waa subixi, iftiinkii subxu markuu soo baxo au kala soocmo madowgii habeenka iyo maalintii maaragta iftiinkeedii, ilaa habeenka maaragta dhammaystira, sidaasuu yidhi maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ta labaad, ta afraad, maa kaana bimacna alakli aw shurbi, wax la macno noqon kara cunitaan iyo cabitaan. Talow muxuu noqonaya? Waxa weeye waa faleebada waxaan idhaahno ama maaragta taan waxa weeyaan, ayuha alaxibatu alkiraam, xaqnu addamu fi saa'im, in qofka dhiig lagu mudo, waa qofka oo dhiig la siiyo. Dhiiggaasi wuxuu siinayaa jidhkii awood iyo qado ayuu siinaya. Alibra almuqdiya waxa weeye waa faleebadii oo lagu taago qofkii waxay siinaysaa awood iyo cunto. Wa amaa gayra almuqdiya falaa yuftiru biha. Haddii aanu qofka una cunto maaragta cunto oo kale u noqonayn, una gaajada ka biinaynin, kuma afturay. Ta shanaad, ikhraaju dami bilxijaama, qofka haddii istoobo iyadana waa sidoo kale. Haddii qofka maaragtaa dhiig badan laga qaado iyadana waa la mid. Qofka marka dhiig laga shubayo, nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Nebigu wuxuu yidhi: afdara alxaajimu waalmaxjuumu, wuu soomay qofkii wax toobayay iyo kii la toobayay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, xadiisun saxiix. Haddii laakiinse dhiig yar laga qaado, sida maaragta marka dhiigga laga baadhayo, dhiigga caynaadka laga baadhayo iyo wixii lamida, iyo gororka iyo dhiig maaragta meel ka soo baxay iyo iligu iska saaray iyo dhaawac yaroo ku dhacay, kaasi ma afturinayo. Ta lixaad, qofku hadduu iska matajiyo camdan, kas hadduu iskaga matajiyo, iyaduna sidoo kale, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man daracahu lqay'u falaysa calayhi qadaa.
Qofka maaragtaa hunguri maaragta qofka matag soo qabto oo maaragta uu soo jiidho, qado male. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Rawaahu Axmed watirmidiy wa Abu Daawuud wabnu Maajah, xadiisun saxiix. Qofku haddii maaragtaa iska matajiyo, uu kas isagu oo camdan iskaga matajiyo, wuu qallaynaya. Waxyaabaha qofka afdurinaya waxaa kaloo ka mid a lambarka toddobaad, haddii halkaan ka wadno, khuruuju dami alxaydi wanifaas. Haweenaydu marka usbuuca ay ku jirto amase marka ay dhasho, dhiigga ka dambeeya dhalmada muddada ay ku jirto, iyadana wuu jebinayaa, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lmar'a: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Miyaanay ahayn haddii haweenaydu uu maaragta usbuucii ku yimaado inayna tukanayn, inaanay soomayn? Rawaahu Bukhaari. Waxaa waajib ku ah markaa cala saa'im inuu iskaga fogaado waxyaabaha muftiraadka ah, ilaa maa laysa fi ikhtiyaarihi, wixii aanan isaga ikhtiyaarkiisa ahayn mooyaane, sida xaydka iyo nifaaska oo kale qofku gacanta kuma haysto. Lambarka sideedaad, inuu waag maaragta niyatulfitri, inuu waagu ku baryo niyatulfitri, inuu qofku niyeysto inuu afturo, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Xadiiskaas oo maaragtaa ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, oo xadiis saxiix ah. Muftiraad dhammaantii qofku markuu ikhtiyaarihii uu kula yimaado maaragta inuu soonkiisa jabiyo, uu ka jabaya, isagoo maaragta isagoo og weliba maaragta oo garanaya inuu ka jabinayo. Laakiinse qofku haddii uuna garanayn, amase uu ilowsan yahay, ama lagu qabsbo, ama jaahilu ka yahay, waxyaabahaasi wax jabinaya maaha. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya wa huwa saa'im faakala aw shariba falyutim sawmahu fainamaa adcamahu allahu wasaqaahu. Rawaahu shaykhaan. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: qofka ilooba isaga oo soomana cuna ama caba, soonkiisa ha wato. Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa maaragtaa biyihii waraabiyey, oo cabitaanka Ilaahay baa maaragtaa u fududeeyey. Haddii laakiinse yaanu ku xeel dheeraan qofka saa'imkihii markuu luqluqanayo iyo markuu sandaarsanayo. Qofka waxyaabaha aanan afturinayn waxaa ka mid a indha kuxushoo kale, iyo maaragta haddii qofka dhibcaha dhegta oo kale xanuunaysa lagu dhibciyo, ama maaragta isha xanuunaysa markaa maarata dawada lagu dhibcinayo, ama dhibcaha jurxiga dhaawaca dawada la daweynayo, waxaasoo dhan ma maaragta, iyo dhadhan haddii haba ka helo dhadhan waxyaabaha dawooyinka fii xalqihi, hungurigiisa haba ka hele, ma maaragta ma afturinayo. Taathiir kuma leh cadayga soonka kuma leh, bal waa mashruuc inuu qofku soo maaragta waqtiyada soonka inuu iska cadaydo iyo waqtiyada kaleba. Waxaa bannaan qofka saa'imka, waxaa u bannaan inuu maaragta iska khafiifiyo haddii cadce kulayl badan hadduu dareemo, uu jirkiisu aada u qalalo, maaragta dhulku kulul yahay, inuu biyo isku qaboojiyo bilmaa, dhib ma lihin. Maaragta ama mara qoyan inuu huwado, dhib ma lihin, karaahiyana kuma jirto. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.